Sidaana u jihaysnaa arrinkaa Coldoonna igu yimid, gartayna halka loo jeedo, waxaan ku qasbanaaday inaan hadlo. Haddana caqabadii baa taalla mid ka mid ah. Su-aashaasina waxay u baahan tahay background in yaroo aad 2 minute TV intaad istaagto oo ay welibana sii ragaaxi doonaan oo ujeeddaba kun ujeeddaa laga soo bilaabayo, labadiiba adag. Laakiin go-aan waxaan ku gaadhay bal inaan ka fikiro meel dadka soo istaajin kartaa, qof shakisnaana shakiga ka saartoo fiicnaadee, qof quusto is yidhi Cabdiraxmaan lacag buu qaatay ama iyadii buu raacay, sida aad ka dhigtaanba soo istaajisaa meel shaki geliso, hadhow doo xiga dhegeysto, qof dan lihina meeluu ka rogrogi karo. Sababta aanu yidhi layma sii dayn ee waa laysii daystay waxay ahayd garyaqaanadii u joogaan. Maase Cayaasina ma joogtaa? Guuleed Daafac ma joogaa? Madelena ma joogaa? Madaxweynuhu afkiisa waxa uu ka yidhi annagu abiil qaadan mayno. Abiilkii imika ilaa hadda waa ku jiraa, waana lii diiday warqaddii, lagamana noqon. Sababtaasaan markaa kelmaddaa u idhi layima sii dayno, waa laysii daystay. Waxaa lai sii daystay dee Boorama. Waxaan ka fikiray de anigu waddankaa aan ka yimid ama dalkaa Ingiriiska haddaan tusaale u soo qaado, waa 70 milyan, 60 milyan ba udhexeeyaan. Waxay leeyihiin dad role model ah oo haldoor ah. Ka bari jooga iyo ka galbeed jooga way isla yaqaanaan, isku definition bay ka bixiyaan, isku sibay u yaqaanaan, isku sibay kugu sheegayaan. Innagu caawa bal qofkaynu isku raacsanay sheega eed odhan kartaan qofkaasaa qof wanaagsana oo aynu ka simannaho, laba aan is aqoonin si ku sheegi karaan dee ma jiro. Dadka miyaa ka xunay? Sax, sax, waarun. Dadka kama xumin dadka. Aan isdhegeysana, isdhegeysana. Dadka kama xumin, dadka kama xumina, wax baa jira. Laakiin waxaan dowladnimada la idhahdaa waa qaali, waa wax aad u qaali ah. Laba ujeedin baana dowladnimada bilaada kuu samaystaan markay fikireen. Kow, inay cirdigooda iyo sharaftooda iyo maalkooga iyo dee dadnimadooda iyo diintooda iyo waxay aaminsan yihiin u ilaaliso oo difaacdo. Ta kalena waa inay hankooda iyo garashadooda iyo caqligooda dhisto. Waa sababta cashuurta laynooga qaado, waa sababta ciidanka uu leeyahay, waa sababta dee inanka yar askariga intuu imika halkaasoo mar uu ku xidhi karo inaan kaa reebi karin. Waa sababtaa weeyaan, waa sababta dhaqaalaha loo siiyo, waa sababta loo weyneeyo, waa sababta loo sharfo. Haddaba dowladnimadii intaa loogu talagalay ee loogu talagalay inay ummad hormariso, ee kuwa imika jooga iska daayo kuwa dhalan doona inay noloshooda kaafiso loogu talagalay, ayaa shakhsiyaad fikiray oo damiir leh dee ku dilaysa. Dee markaa ayaa badbaadi karaa? Marka madaxweynaha been kuu sheegi karo, ayaa badbaadaya? Cidnama badbaadi karta dee. Haddaba waxaad isweydiin kartaa program Halna Dhehtu maxay kaga duwan tahay tii hore? Horta waxay kaga duwan tahay ninka jeedinayaaba kala duwan oo wax badan iyo duruufo badan soo maray. Waxaa kale kaga duwan tahay markii hore een halkan ka gabayey waxaan islahaa dad aad wax isla taqaanaan, dad caagad biyaa dee saasoo caagadan biyaha ah inaan isla wada garanaynaa mooday, laakiin qaar baaba caanoo haystay. Markaa dib waxaan ugu soo noqday bal inaanu isla garanno horta waxaan ku jiraa macaanaa mise waa biyo. Hadday noqdaan biyo inaanu maynu daadinaa, maynu cabnaa, maynu ku maydhana, dee markaasaan ka tashan doonaa markaas. Bal markaa inaad dib baan ayaan usoo yar noqday. Waxa weeyaan mawduuca imika aynu qaadanaynaa ee doorkan waxa weeyaan muhiimadda wacyigelintu ay leedahay iyo doorka xukuumaddeenu ku leedahay. Haddaba doorkaasi miyaa la odhan karaa way gabtay? Maya, lama odhan karaa way gabtay. Inay gabtaaba la qaadan lahaa, waayo gabnasho wixii baa dayacantahay, laakiin way soo beddesho, cagsi bay idinku keentay, wixii oo rogan ayay keentay. Dalkuma wacyigelin la'aa, laakiin wacyigelin khaldan baa socota.
Waxaa maanta ummaddeenna ka maqan oo iska dhexgalay miisaanka iyo horumargelinta aragtida guud ee midayn lahayd waayahooda. Taasina waxa ay keentaa in aynaan falcelinta dhacdo markaa taalla si u wada qiimeyn karin. Iska daa tu guude, waxa aynaan islaba dhadhaweyn karin fahanka saxda ah ee uu qofku ku abbaaray mowduuc qeexan oo gaar ah. Bulshadu waa inay heshaa laba arrimood si looga badbaado wax isla garasho la'aanta ama fahan xumida dhex taalla. Labadaasi oo kale ah wacyigelin iyo jihayn. Labadaa laftoodu way isku xidhan yihiin, oo bulshadu marka ay wacyigelin ku filan hesho, waxaa sahlanaanaysaa in ay jaanta murqudha wada qaadaan, islana gartaan dal iyo dad ahaan waxa yoolkoodu yahay. Wacyigelintu waa hab bulshada garansiisa aragti ama xaajo cusub oo aan si wacan ula falgelin noloshooda ama mudnaanta ama arrinkaa mudnaantiisa loo sheegayo, iyadoo oo la marayo dariiqa ugu dhow ee lagaga dhaadhicin karo arrinkaasi. In bulshadu si wax u wada aragta, habu fikirka noloshana si u wada fahmaan, waxa ay ku xidhan tahay sida siyaasad ahaan loogu abuuro wax ay wada leeyihiin iyo sida cid awoodda leh, awooddaa u leh inay wacyigelin bixin kartaa xaaladaha ku xidhan bulshadooda fahansiiyaan. Haddiise taasi suurto gasho, waxa ay keentaa in la isla jaanqaado. Guud ahaan shacabku marka uu iskaga dareen noqdo duruufaha nololeed ee markaa yaalla, ayaa la odhan karaa bulshadaasi way jihaysan tahay. Taasina ma jirto, waxaana samayn karta taa siyaasad dowladeed oo dhaqaalo u baahan. Waxaan anigu wadaa imika waa dadaal yar oo aan anigu xil iskaga ridayo, garan karin halkuu gaari karo, ma fahanti? Laakiin waxaa looga baahan yahay wax ka ballaaran. Wasaarad dhan baa loo sameeyey, wasaaradda warfaafinta la idhaha. Wasaaradda warfaafintu waxay u fahansantuun arrinkaa in shacabkii ay u shaqaynaysay wacyigelin lahayd ay dib uun soo caydo oo ay muwaadiniinta uun ka difaacdo magaranaysa wixii ay xaqa u lahayd oo been sheegto. Kolley Siciid maalin dole wuxuu qoray Somaliland Chronicle in 70,000 lagu bixiyo. De maxaa lagu bixiyaa? Ad aragta, waa caya uun, de waa hebel caaya, hebel caaya, wax dal iyo dad iyo ummad wax u taraya sababta ma jirto. Intaa mar haddaynu isla fahanay, islana soo dhadhaweynay, iyadoo hadalku iska badan yahay, wax badan oon odhan lahaana aan buuggayga uga tegay oo faahfaahin ah, maadaama tacab badanna iga galay, isaguna qoraal ahaan wixii aad doonayseen halkaa ka heli kartaan. Mawduuc mar haddaba hadduu halkaa ku salaysan yahay, maansada koowaad waxaa la yidhahdaa Doonyaqaad. Doonyaqaad waxay ka hadlaysaa sida dadka la iskugu diro, sida looga dhex faa'iidaysto, sida jinka, iyadoo cidna la arkayn, wax gacan lixaad la yidhahdo, soo ma garanaysan? Waa sheekada jinka, maa sheeka islaam ya, waa nimaad ku arkayn, dee jinkana lama arko, waa xidhiidh baa ka dhexeeya. Waxyaabahaasi ayay sheegaysaa. Waxay tidhaahdaa: hankaygii ma daadegin, hibadii ma daba marin, deeqsi iiga dhigay gaar, kama daahin yoolkii, doorkaygii maan gabin. Waa tan laygu soo degay deg deg maanse socotaa, deelkii iigu soo dhacay, damiirkayga carin jiray, durba waan cartamaya. Duruufaha wakhtiga adag goorta ay u daran tahay, saadaasha igu dara. Markay daafu dhuratee dirqi iyo itaal tahay, runta dabarka lagu xidho, la fasaxo dabuubaha, docfaruurka beenaha, xaqa daaha ku qariyaan, afku juuqda daayee, dibna aamusaanee, nin dabcaa ka tala baxo ama laga danaystay bulshada iyo dadkayguna doonyaqaad ay waayaan, isku xidha dareenada, dabka waayir qaadiyo, dallad baan u noqon jiray, dayra dhaafyadaa gale ay ku diirsadaan iyo dugsi iyo gabood weyn. Dariiquu bannaystiyo muskaan meel dalleeniyo docuu bahalku soo maro, dugaag baan ka hirayaa door weliba meel lehe, iminkana dig baan idhi, dulmidiidna iga qabo, dulmi wade ha eridee. Lama dego in loo raro, laga durugna lagu furo, iyadoo oon dareen jirin, sow afkaarta lama dilo, garashiya damiirkana abtirsiinta dalabtale maanta looma soo diro. Daris kala qaloodiyo si dadaalka loo naco, dadka shaki u kala galo, sow damacni leeyiyo dani laguma maamulo. Marka dube mid kaa mid ah darandoori ugu dhacay, La daandaamo nabarada si aan damaqu kuu ruxin, jidhku kuu dubaaxiyin, dulmi wado mid kuu daran, xaqudurin u kala garan, sow dabaala joogtayn, isku darista weedhaha, isku dawana yeedhmada, kala duwan ujeeddada, runya been isugu daar, sax iyo khalad isugu tuf. Waa waxa jira dee. Marka dubad mid kaa mida darandooli ugu dhacay, la daandaamo nabarada si aan damaqu kuu ruxin, jidhku kuu dubaaxiyin, dulmi wado mid kuu daran, xaqudurin u kala garan, sow dabaala joogtayn, isku darista weedhaha, isku dawana yeedhmada, kala duwan ujeeddada, runya been isugu daab, sax iyo khalad isugu duub, istaad raacin xeeliyo kun hab oo isdaba taxan looma duro garaadkoo dibindaabya lama fulo. Waa kooraskan ku maqnaa, waa kalaas. Daalin iyo mid daacada sida la isku dacal sulo, daliil laga maseeyiyo dawaad loogu wada qoro, kala dooro wuxuu yidhi si uu ugu dayoobaa. Haddaa laysku daraf dhigay dahabkiiyo u eekaha dusha maarka qurux badan, hibashada dambaysiyo dardaarwarinta dhiilada, darka hadhay utabintuna waa xeel dahsoonoo daminada ka sii mid ah. Waa inaad kala garan weydaaba, dabadeedna mid baad ku dhacaysaa, waa inaad sii faafsaa dalka wax la aaminaaba ma jiraan. Waa kii kaasi nagaa danaysta, waayo way nagu soo bateen dee. Haddaad ilmo dhiiga imika, haddaad berigii hore dee imika 10 sano ka hor qof ooyaya haddii la arko, waa waxaa la odhan jiray muxuu ooyey, laakiin imika dee boqol baa iska daba ooyey oo dana ku ooyey oo dadka waalay oo wallaahi haddaad ilmo dhiiga dee waa macallin, waa waaqica jiray iyo dadka halka la gaadhsiiyey adama fahamtay. Si aan dowga loo garan loo maro danaha guud, sow godoba dahnaa dhimbiil hoos ka daarnayd, goldoloolo badanay ilaa duro wixii dhacay, baaqbaaqa doogaha lama kiciyo, dacaraha lama fidiyo, duumada darajada xil weyn iyo dallacaadda bixisee duubka eega lagu helo. Waxaa jira nidaam dadan meel aan indhuhu dayin, waxaa jira nidaam dadan meel aan indhuhu dayin, dunta loogu xidhayo ku kala dab qaataan. Ma og tahay dadkaygow, laba aan isdoonayn, damac hore ku kala tegey, dakaniyo dhib kala galay, waxa dood mataana ah ku mideeyey duulaan, ku mideeyey duulaan, ma dhex oolin daaweeyey danahaa isqaabilay. Si aan dooho loo odhan cidur baan garaacdiyo qof daryeelka maatida dar Ilaahay ugu kacay, diiftiiyo dhibaatada danayada la neceboo dacwadooda soo qoraa, dalka looga waayaa seefta loola doontaa, galdaraad la kala tegay daablo gudin u raadsha. Keenay diihaal halku dayac ka soo baxay, xagal daacday loo garan, hanka inay dabraanoo garashada dullaystaan way dubaalo deertoo, waa difaac ku iman lahaa, daad mar uun ku jabi lahaa, moosas adag iskaga deer. Waa markii Fircoon la yidhi ilmihii ku dilayay u dhalanaya, ayuu yidhi wada laaya miras waa tabtaa ya hanka inay dabraan oo garashada dullaystaan, hanka inay dabraan oo garashada dullaystaan way dabaalo deertoo, waa difaac ku iman lahaa, daad mar uun ku jabi lahaa, moosas adag iskaga deer. Ninka aad u dagan tahay wuu kaa digtoon yahay, wax adduunka hoosiyo laabtiisa ugu dadan inuu doox dhex yaallo bartankiisa uu degay. Markaa muxuu ka shaqaynayaa dee? Inaan roob soo diin ya geedaha goo badaha aas wax roob keeno dee ayaa laga shaqaynaya ubaxallaa ya. Ninka aad u dagan tahay wuu kaa digtoon yahay, wax adduunka hoosiyo laabtiisa ugu dadan inuu doox dhex yaallo bartankiisa uu degay, cirka dihashadiisiyo si aan roob u soo di'in, dhibicdiyo daruurtoon horimaad u diga rogan oon daroorintii hore u diyaar ahayn buu kala didin yaqaanaa dusha heega joogtee. Maxaa adi dadweynow dalka waad la leeday qorsho durugsan kuu yaal? Ma daawanaysaa unde aduu markaa dibjir dibad ma seexdeen haddaan daama loo shirin, isku duubnidoodii kun dariiq u kala bixin, lagu dayin wax lagu dabo la duray iyadoo dagan, dibqalooc ku soo gudin iyadoo dabacsan loo talin. Haddii aan la kala duwin inay deeq wadaagaan, dirir lagu ballaysimin, iyaga oo dantoodiyo duruuf qudha ku wada nool, diiftana ka wada siman, haddaan qaar dulsaar iyo duunyo beena loo tirin, darna baadildoon iyo baad inay u dudayaan diiwaanka loo gelin, dalkan sidaad arkaysaan looguma durduriyeen. Ka dulmani dulmiyihii diricuu ku faaniyo dugsi miyuu ka dhigan lahaa? Dhibanahan isdabarjaray kala duday bal sababee? Waa laba dulmane, waa laba dhibane. Ya tusaale ahaan Sacad iyo Cabdikariin baan ku halqabsan, iyaga igu dhowey. Haddaan iminka intaan soo qaato bud, mid walba midna 9 feedhood ka jabiyo, midna 10 feedhood ka jabiyo, oo aan aniguna iska tago oo iyagii dib isku qabsadaan, ka hor inuu idhaahdo muxuu adiga sagaalka kaaga jabiyey, aniga 10 bii iga jabiyey. Dee way dhacdaa, anaa idiin caddaynaya adiga saa taas u dhacday. Yar Shacayb la yidhaha baa gebiyey, Weersamana maansuu ku soo qoray Facebookiisa, Shacayb bay dowladda xidhay. Waxaa la yidhi maxaa loo xidhi waayey Weersame? Waxa weeyaan habufikirka noocan ummadda halkan waa la gaadhsiiyey. Waa wax iska yimid maaha, waa wax sancaani ka shaqeeyey oo farsamo ku yimid oo aayad lagu siiyey. Bal maxaa markaa tusaale maxaa laga helayaa xadhigga Weersame? Ma dulmi baa dulmi caawinayo oo dulmi xal u noqon karaa? Waa nin abwaana, waa nin maalin walba dantaada u gabya, waa nin aan waxba kaaga soo noqon, habeenkaa hiilin. Dee maxaad sababta markaa qofkaas oo kale aad u jeclaan kartid in la xidhaa? Waxa weeye kutusaysaa furfurka bulshada halka la gaadhsiiyey. Dhibanahan isdabara jaray kala duday, bal sababee intii uu ku dili lahaa daldal oo ka gaadhsii, kollay wuu ku degayee wacad hore ha daymoon. Dadka yaa waxaa baday, yaa dardaarankaa guud habeenkii ku daakira, yaa dhiga duruusahan degalkiiyo dhulkeenniyo gebigaba dalkeennan ruux damiir shilis yahay, garashiya dadnimo badan, danta guudla weyntoo daacadii ku noolay. Dee ma saas ah? Ma dalkeenna o dhan baynu imika iska dhaadhicinaa qof daacada oo wanaagsan kuma noolaa? Dee maya, ma waa beenta taasi. Dee dabra weerarkooda iyo damacfulinta qaarkood dib markaad u garateed ka soo daawataan sheed diilimaha isgarab yaal, midabkana ku kala duwan, daar quray ku xidhan yihiin, darafka iyo faraaryuhu doc shishay wadaagaan. Diiradaad ku aragto dusha aad ka saartiyo xeelag durugsan mooyee, waa dar aan indhuhu qaban. Daymada qof halacsaday duro iyo xanuun iyo u soo duur xulkiisiyo dardaraad in lagu dayo dabcigoodu kama karo. Ruuxse daayin magansaday duuflaalla kama boqo. Birtan daxalku daashaday waa diirka kugu yaal, mirirkuna duq weeyaan, dab qof gubay ku diirsada. Gofanahan dareeriyo diirtan la isku soo daray, mayagaa dagaar iyo daruuraha ku nool sare degal kale ka helay nabad. Caaw nabadda meel saarina, nabadda waa wax wanaagsan aynu wada baahannahay, waana sax in la ilaaliyaana waa sax. Laakiin markaan u baahdo biyo een dowladdeeda weydiiye, maxaa nabadda keena dee? Markaa nabaddii waxaa laga dhigay iyagu inay ka yimaadeen cer kale ku nool yihiin, dhul kale ku nool yihiin, dabadeed halkan ay noola joogaan, nabad ay noo qabanayaan. Marka iyagu meel kale ka yimaadeen, xaasaskoodu halkan ma degana, hooyooyin ma aha, aabooyin ma aha, dee saasay noqonaysaa. Gofanahan dareeriya diirtan la isku soo daray, mayagaa dagaar iyo daruuraha ku nool sare degal kale ka helay nabad. Waxaanay daliigaan dibadaha ku aadaan kuna soo dalxiisaan daaraha ka jeexdeen, sow doorka nabadiyo amniguu dadweynuhu dadaaluu ku keeno loo wada diyaar yahay isba kuma dabaaldego. Dalkan baad ku dhaqantoo nabad baad ku degantoo xilna kuugu doortee, miyaad nagu daryeesheen? Qofkii yidhdan buu galay. Xaqii dowladnimadiiyo sharcigiiyo dastuurkay deedefaynayaan iyo marka ruux doc laga tegay weedhaha ku soo daro, nabad lagu daruuriyo gaashaanka dalacsiga ka tukaansigeediyo cudurdaar xumaantiyo runtu diiqadgelisiiyo demiyiyo afmiishaan digdigliyo kadeedani dafdafliyo warkala gure dilaal iyo dad kala xade macalqabad la soo diro, hebel hebel ha sii duro, degdeg loo jawaabiyo, degdeg loo jawaabiyo, hebel hebel ha sii duro, miyaydaan ka diga rogan diiwaanka waayaha dibi oogisooyaal durki garashadiinan. Daglihii iyo bagaashluhu doorkay nabaddu leedahay yagaa kaaga deeq badan, wadhatiyo danyaraha dirhankana ka qaadaa, ha ka dhigin asxaan diran, tafiraay tarsheeg male wixii dowlad qabatee, nabadiyo dadkeedoo doonyaqaad u noqotaad ku itaal daraysee, sow daruuriyaad kale baahi durugsan oo taal dadku kaama sugaya.
Dardargelin adeegyada dugsiga iyo tacliintii caafimaadkii doornaa kama hayo docdaadoo haraad baa i dilaye, biyo rawxi doonaa ma mid nabad u daranaa, ma mid nabad u daranoo dowdaraa? Bal ii sheeg, maxaa doorkan odhanee talow lagaga dowbixi? Hadba darafu boodee madayn lagugu leeyiyo daalicii aad boobteen, xeerarkaydun dumiseen, dastuurkaydun aasteen, raacdo daba ordaysiyo maduulkii lahaayoo soo daahi baa yimid. Oo berigaan baaq shacab soo saarnay. Dulmigaad falaysaan marka diirad lagu helo, lagu shido neel daahfura, ayaad nabad la diidiyo, dabayl beenta qaadiyo, duufaanno aan jirin sheegtaan, dad qalatiyo dugaag aad ka maqan tahay. Waa dugaag, dugaag buu iska soo reebaya. Waxa taas la daabaca haddaba, waxa taas la daabaca duluucdana ka simayin deeq loo gudboonaa digsiga iyo dhadhaarada dabka iigu soo shida, dabeed ii dul taagnow aduu daawashada guud ku durduura eegmada, aniguna dux iyo dheef hoosta aanu daadego, sarartiiyo dubaaxdii labadayda daaniyo dalqadayda sii maray, dembiyuu ku raacine dibnaha ha kala furin, haygu durin inaan liqay, aniguba ma dabagala sanka kuu dalooliyo dulka aad ku urisee. Sidaas buu dalbanayaa ducaa iyo bushaariyo shuba loogu sii daro. Ba waxaa ma aragtay? Waa sidaa weyn. Waa adoo imika waxay kala hadlan ku dhaha waad qaadataa, waad neefsataa. Marka ya waxaa taas la daabaca dulucdana ka siman yihin oo idinku celiyantaa. Waxa taas la daabaca dulucdana ka siman yihin deeq loo gudboonaa digsiga iyo dhadhaarada dabka iigu sii shida, dabeed iigu taagnow aduu daawashada guud ku durduura eegmada, aniguna dux iyo dheef hoosta aanu daadego, sarartiiyo dubaaxdii labadaada daaniyo dalqadayda sii maray, dembiyuu ku raacine dibnaha ha kala furin, haygu durin inaan liqay, aniguba ma dabagalo sanka kuu dalooliyo dulka aad ku urisee. Sidaas buu dalbanayaa duca iyo bushaariyo shaqo loogu sii daro. Sida ay dameeraha, sida ay dameeraha aan isdhegaysano, sida ay dameeraha dusha uga rartaane dadku ugu shaqaystaan, dar sidaasi oo kale ku adeega digashada ilaa daayin abidkood dacwada aan ku soo celin duulka ay u diran yihiin. Waan daandaansi badane rag baan duunyadoodii daaya daaya leeyahay. Waxaa taas ka sii daran ninkii doobta weynaa dani iyo mulkiiluhu inta aanu kuba dayin dibnihiisa kuu furin, kiyaa daraaddii dufanaad ka raacdiyo manfacaba u diiday, marka uu ku dabaguro durba uu ku qoonsado, ku maagmaago, kuu dudo, meel durugsan kaa maro, soona qoro dacaydo. Marka duul la dalaadsado, damiirkooda loo dhaco, laga duwo samaantii, la dullaysto weligood, hir caleelle iyo doog walee kama durduriyaan. Garo inay duruufahan daldalool wadaagaan. Nebi Muuse dabadii calayhi salaam, Nebi Muuse dabadii daris guula noo dhigay. Maskax lama dagaaliyo kastaafan yaqaanaha duuga habeema dhaafaha intaa daanciroolaha aayahaaga soo dilay, soo dumiyey saadaal, soo daldalay, soo daldalay da' laba jeer, guga kaa da'weynayd dumadooda soo cunay, jiidhkaaga duban laa dhalyahay ka soo durug. Isku duubi maayee daadihiyayaashiyo ina saxar kumaan darin inta wacan duqaytida haldoorkaad u mudan tahay. Waa Muuse Saxar in la idhaah, oday la idhaah. Kuwa galay dakanadow way dareemi doonaan sharcigaa dabraysee kolba daaf u raratiyo dardarsiga wadaamaha hantidaad daldalateen, dalaydaad ka qarisiyo dulugliyo miskiinkuna dayntiisa kugu maqan. Xaqu Daahir yaa shamis wuu dilaaci doonaa sida danabka oo kale, wuu dayaari doonaa sida dayaxa oo kale dushaada kusoo mudhi. Irbaduumagelisiya dayac iigu sii dara dowlad aan u dhiranoo dareenkeenna qaado dalka geysa heer sare, baadidoonka lagu helaa isku duubni weeyaan. Gumarada dad jecel yahay gobonnimo qofkaa diray tollimaan ku dayayaa hore uu u dacalmaray inuu kuugu diirnaxo kugu siiyo duuduub waa habeen daraa tegey, waana kugu dabaalnimo deeqaha barh baa jira nabadoonku soo heli. Waxaa gobonnimada la yidhaahdo iyo xorriyadda adeer nabadnimo soo helo, waa la shaqaystaa, waa loo dagaalamaa. Waxa aanay ku xidhantay dagaalkaaga kolba duruufta aad ku jirta. Dee innaga dee dastuur baan haysanaa soo maha, sharci baan haysanaa soo maha. Dee waa hal habeen ood u kacdaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa hal habeen. Intiina halkaa fadhido hal habeen Israacdaa waxay bedeli karaysaa dalka. Walaa hebel baan haysan karin, walaa hebel baan lahaan karin. Ruuxba darafka uu tago, ruuxba darafka uu tago, taariikhda duuggaa daabaceedu waa kow ku xidhiidhsan dul tegey, qaar dambaa ka sheekayn. Ogow ogow, dadabgalkeygani waa ugub da'duna weyn, waxaan duunya kuugeyn hadday kuu dayacantee. Ruuxii garasho daar leh xaqa jira dafirayee, eegga dunida dhowrow, Rabbi baa ku dow marin maalin daran ku weydiin. Waxaan deelkan kaga baxay, dabuubtana ku soo xidhay, ku soo duubay jiiftada, addoon deeqsi oo qura noqoshada u daakali, ogobay ku dayashada, raac dardaarankiisii Rasuul daayin soo diray sal Allahu alay wasalam. Dantu wada jir guud bay damcaday ku leedee, dalka waxa leh baan idhi dadka haatan joogiyo kuwa aan la dihin weli, dastuurkaan u maganahay ninkii diiday yeelkii, maskaxaha dadkaa mudan dib in loo xoreeyo, dulmi layska garabsado, ruuxii damiirlow doodaydu waa taas. Waxaan jirta, Allah u naxariista, waxaa geeriyooday Suldaan Maxamed Cabdiqaadir oo suldaankii guud ee reer Somaliland ahaa. Allah u naxariistan leenahay, qoyskiisa iyo guud ahaan reer Somalilandna taasi ayaan uga daraya insha Allah.
Waayahay, Cabdiraxmaan wuu nagu soo noqon doonaa haddii la yidhaahdo, balse ma doonaa oo ka falceliya faallo togaaliyo tilmaamba wixii Cabdiraxmaan uu nala wadaagay ayay inaga lafteena halkan iska weydiin doonaa. Waxaan ugu horreyn aan soo dhaweyn doonaa mid ka mid a codadka dhifya naadirka ee xaqudirirka ee sida Cabdiraxmaan inala wadaagaa wixii markaasi uu u arko bulshada reer Somaliland ay ka aamuseen ee uu markaasi coddeer gobolka ugu taagan yahay, Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame ayaynu shacabku soo wareegeyn doonaa. Soo dhawow abwaan, shacabku soo dhawow. Allah idin sharfo, Allah idin sharfo.
Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu alaa nabiya bacdah. Dhammaantiin waan idinka mahadnaqayaa sida quruxda badan haddii soo dhaweyseen. Waxaanan u arkayaa inaad aada ii dhiiri geliseen. Allah idinka abaalmariyo. Cabdiraxmaan waxa uu caawa ka hadlay wax dadkeenna in badan ka daahan oo inagu socdaa, laakiinse dee ay nasiib darro tahay in layna aqbalsiiyey. Haddaad taariikhdeenna u fiirsato, 50kii sanee u dambeeyey ninka siyaasadda inoogu jira iyo ninka gabya, intooda dadka gabyaya way isku dhex jiraan, in fiican, in xun, in dowladda iskala shaqaysata, in ka soo horjeeda, waa la badan yihi. Laakiin dhibta iminka ayna haysataa waxa ay tahay inuu inagu socdo social engineering, yacni in bulshadii la beddelayo oo la qabadsiinayo oo la aqbalsiinayo waxyaaba ay ahayd in laga koriyo oo laga ilaaliyo. Marka maslaxadda bulshada iyo maslaxadda inta talinaysa ay noqoto laba shay oo aada isaga soo horjeeda, waxay noqonaysaa inay dadku noqdaan sallaan kursiga lagu fuulo, deetana aan laga talin masaalixdoodii. Iminka Cabdiraxmaan qoladii la socotay habeenkan habeenkiisii lama socoto, ma joogaan, dhammaan way ka hadheen. Deetana qofkii waxaa la gaadhsiinayaa heer uu isweydiiyo, dadkan aad ka dhalatay waa dad nooceeye, inuu is idhaahdo oo uu quusto oo uu isdhiibo oo uu marka dambe isaga is idhaahdo, waar waxba lama doonaya, adiguna iska taada raaco. Kolka hadduu qof weliba tiisii raacdo, dee bulshadii waxay noqonaysaa bulsho aan lahayn cod u hadla iyo cid u naxda iyo cid wanaaggoodii ka talisa.
Laakiinse waxaan ku faraxsanahay inuu Cabdiraxmaan isdhiibi waayey, in halkii la doonayey la marin waayey. Maalintii markii xabsiga la geeyey ee la xidhay, anugu umaan arkayn in Cabdiraxmaan la xidhay, waxaanu arkayey in gabayga la xidhayo. Marka isaga la xidho, berrina anaa ka xiga, sahan dambena ku kalaa ka xiga, saasay da u soconaysaa. Waa domino effect. Yacni haddii la rido, haddii qof la xidho, cid kastoo aragtidaasi la wadatay iyagana waa la xidhayaa. Deetana waxaa dhacay inuu dhowr iyo 40 cisho rumaan lagu haystay, deetana la iska sii daayey, halkii lagagama hadhin. Isagu wuxuu iska hadhin iska qurba jooga oo aan fahamsanayn sidan dowladdu u shaqayso. Wuxuu victim u noqday ummad aanu garanayn siday u dhaqanto. Isagu muu garanay in siyaasaddeenna gebigeeduba ku salaysan tahay salaan iyo sawir, in lagu salaamo, sawirna lagula galo, deetana sawirkaa marka lagula galo dadka lasoo dhex dhigo, deetana beel iyo hayb lagugu shaabadeeyo, deetana bulshadii kula socotay lagaa reebo oo lagaa dhigo qof cidlo keligii taagan. Shaqada dhan ee Boorama loo geeyana in intaa la fuliyo ayaa ahayd. Laakiinse sirmaqabe alla u sahna, sirmaqabe alla u sahna. Daacad bu isagu ka ahaa, manuu ogey say wax u socdaan, laakiinse bulsho ku xeerayd isaga ayaa ka shaqaynaysay inay taasu dhacdo. Waana inta ka hadhay caawadee. Markii dambe waxaa laga dhigay nin adeerkii xidhay, deetana adeerkii sii daayey. Yacni waa sida qof kasta oo bulshada u hadli lahaa loo bahdilayo ee loo beelaynayo ee loo reeraynayo. Laakiinse Cabdiraxmaan arrintii kumuu niyad jabin, wakan caawa gabyaya, tanaa ka xaasila, tii hore tan unbaa ka xaasila. Haddii uu beel ahaa dee muu hadhina, waa kan caawaba hadlaya. Kolkaa nin walba ajendo leh, ajendihiisu saasuu isaga soo gaaban doonaa, codka xaqa u hadlayaana saasuunbuu u taagnaan doonaa. Waxaa dhallinyarta halka joogta ee in badan ay ka mid dee waygay daayar yihiin. Anigu waan gabyayey un tan iyo maalintan dab ka baydhay. Duruufahan iyo duruufo lamidana waan la kulmayey unoo de shalay baa u dambeysoo Berbera layga soo xidhay, haddana waan laga taaganoo de waanu hadlanaa. Niman yahow, waxaan soconayaa waa wax ay tahay in laga fikiro oo caqligu shaqeeyo oo aan la sii eegan karin. Hadduu musuq maasuq jiray shalay toole, maantana wuu jiraa. Haddii cadaalad darra shalay jirtay, maantana way jirtaa. Keliya waxaa isbedelayaa waxa ay noqdeen uu nimankii nin uunbaa nin bedelaya, laakiinse innaga duruufteenna iyo nolosheenni isma beddelayso. Kolkaa waxay qasab noqonaysa inaynu duruufteenna iyo nolosheenna aynu kol haddii aan wax hadyad la isku siinayaanu jirin inaynu hadallo, muxuu ahaayey, aynu ka dagaalanno, muxuu ahaa, wixii aanayna qabanayn, isla markaana aynu de u dagaalanno wixii aynu xaqa u leenahay. Waayo qofka bini aadamkii wuxuu xaq u leeyahay inuu nolol sharaf leh ku noolaado oo aanad ninna ka baryin noloshaada sharafteeda. Waxaa kaloo aad xaq u leedahay inaan intan de adeer lagula yeelan madaxaaga yar adigaa Ilaahay ku siiyey dee maskaxdaadan inaan lagula yeelana wixii aad u arkayso xaqna inaad sheegto, wixii aad u arkayso baatilna inaad diidadee, taasaa muhiima. Laakiinse iminka waxay maraysaa anigu sidaan wax u arko u arag. Haddaad sidaan wax u arkaya aad u arki weydo, nin xun baa tahay. Oo deetana qofkii lagaba dhaadhiciyey inuu isaguna sidaa laftigeeda noqdo dee, ood habrato, ood isdhiibto, ood cabsato, ood gabato, ood hadli kari weydo dee. Kolkaa de waa halka ugu hooseysay qofka bini aadamkii u gaadho, xitaa inaad qalbiga ka nacdo. Iminka Nebi Maxamed wuxuuna yidhi, man ra'aa, calayhi salaatu wasalaam, man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi. Yacni qofka idinka mid ee xumaan arkayaa gacantiisa ha ku bedelo. Waa dadka dee saldada haya ee iyagu awoodda leh inay gacantooda ku bedelaan. Qof waliba hadduu laakiin sa idhahdo anaa gacanteyda ku bedelaya, waa fawda dee dhacaysa. Waxa ka Ninka aan karayn fa bilisaanihi, yacni qofka aan isagoo awood u lahayn inuu xumaanta gacantiisa ku bedelo, dee carabkiisa ha ku bedelo, wixii xumaan ha ka hadlo. Haddii aad intaaba kari weydo, fa biqalbihi, dee niyadda un ka nac oo waxaasi. Laakiinse xitaa inaad wixii niyadda ka nacdo marka lagala sii dagaalamo, iska daa inaad hadasho iyo waxaan inaad niyadda ka sii nacdo ee lagu idhaahdo waad aamusan tahay, maxaad u aamusaysaa? Xitaa aamuskii dee la isugu yimaado, de waxay u ekaanaysaa nooc addoonnimada ka mida in dadkii dee la gelinayo. Kolkaa waxyaabaha noocaasi ee iminka socda inaynaan isdhiibin oo dadku ay diidaan, oo waxaad xumaan u arkaysana dee aad xumaan inay tahay aad u sheegto, waxaad wanaag u arkaysana inay wanaag tahay aad u sheegtaa, waa waxa ugu hooseeya ee aynu saaka ku dagaalami karayno marka wax kastoo kale laga yimaado. Cabdiraxmaan waan ku bogaadinayaa maansada quruxda badan leh ee uu inala wadaagay ee aan ka xasuusto conceptiska ku jira nin wax cunaya oo markuu cuno ee wixii liqo, haddaad ku tidhaahdo waxbaad cunaysaa, aadba waad urinaysa ka odhanaya ya hay arkin, ha igu fahmin, ha igu soo hadal qaadin. Idinkuna waxaad ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee aad de meesha noogu soo camirteen, eed noo dhegaysateen, eed noo sharafteen. Mar kastoo idinku aad noo timaadaan oo idaan naga beeloobin, annaguna waanu sii dagaalamanaa. Mar kastoo idinka la naga kii kaxaysto, annaguna waanu sii daciifanaa. Kolkaa idinku mar kastoo aad nala socotaan awood baanu leenahay, laakiinse mar kastoo aad naga hadhaan, annaguna de waanu awood beelnahay. Saasaad noola soconaysaan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U mahadsan yahay Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame. Hadallada waynu koobsan doonaa haddii aan la idhaahdo. Waxaan markana aan soo dhaweyn doonaa oo maasadii uu Cabdiraxmaan nala wadaagay ee Doonyaqaad gorfayn doona, in yaroo koobanna dul istaagi doonaa.
Yaan xad laga baqanin, yaan laga baqanin in cidi ku hajibto. Waxa weeyaan waxaynu doonayno ayaa ka weyn, oo waa maxay? Waxaynu doonaynaa dad Soomaali, reer Somalilanda oo walaala ah, oo Somaliland wada dhaqanaya, oo Somaliland ilaalinaya, oo kuwa sidaa uu yidhi abwaanku tagoogta ku jirta insha Allahu tacaala waxay u aayaan uga taga. Iminka nala weydiinaya, waxaa la leeyahay maxaa noo hors, iyadoo oogtina caddaatay ayaa iminka dhalinyaradii qaarna leeyihiin SNM maxay noo horseeday? Ma waxan bay noo horseeday? Ma waxan baa noo ayaa dagaalkii loo galay? Maxaa dagaalkii loo galay? Ma waxan baa aynu kasbanay? Leanno dowladdu way naga baydhay, way qalloocatay dowladdii. Markaa waynu toosin doonaa insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam. Aad buu mahadsan yahay Cabdisalaan Yaasiin. Gabaygii labaad baynu goordhow gudageli doonaa. Faallada inteeda dambana waynu dambaysiisan doonaa. Caawa wax badan baynu halkan haddii la idhahdo ku gorfayn doonaa. Waxaan markan aan soo dhaweyn doonaa oo laba kelmadood oo koob kooban aan siin doonaa afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, sidoo kalena musharax golaha wakiilada ee Somaliland, Barkhad Jaamac Batuun ayaa soo dhaweyn doonaa.
Saldhigga dhexe ku yaallo sabada oo gebigiisuba 3 meter square ah, daaqad aan lahayn, albaabkaasu laga gelayo, koomaa galay. Markii afartii habeenimo Hargeysana laga qaaday, waxaan ku waabariistay Mandheera anagoo joogna, naqasku iga soo baxay, xitaa dhakhtarnayma gelin. Waxaan sameeyna ma jirto. Hadday dowladnima jirto, kajalaka bilayska maxkamad lai taagi, yacni waa right qabki xuquuqdeeda waa lagu, laakiin waxaan ku gamcaa in weli dareen wanaagsan jira. Cabdi Xuseen Cigaal baa martaa fadhido, kelmad ay ku qorto Facebook ay ka damqanaya, xitaa way boqonayaanoo martan ma iman karayaan kuwa wasiiradii, oo ma odhan karayaan war waxbaa naga khaldane, waa masaxdeen, waa dhaafintii. No one can say mid yaa ku yimid bartan ma iman karo oo dowladnimada ma difaaci karayo, ma odhan karayo, because of dulmi baa la tirsanaya, waxbaa jira, ma waxay karaya. Marka dad badan oo xaquudirana inama wada magacaabi karaya waa joogtaan.
Somaliland waa rajaan qabnaa, way wanaagsanaanaysa intuu abwaankuna joogo, Cabdikariim joogo, Weersama joogo, malaayiinkiina ragga dumari joogaan, intiina kala joogtaan, mana quusanayno, waynu guulaysanaynaa. Laakiin waxaan u baahannahay shicib adag oo isku duuban oo mid ah. Wax allaaliyo wax ka dhexeeya inanka Juun degan iyo ka Gacdibaha deganna ma jirto. Waa bilaa wado, waa bilaa biyo, waa bilaa iskuul, waa bilaa nidaam. Iyaguba Juun degan u waayan adeerkiyo dalka qabsaday, ka tegayaana ka Gacdibaha joogaan u adag adeerkiyo dalka laga qaado. Waa inaynu abuurnaa dareen wadaniyadeed oo dalka
Dambayso waa arrin baa la iska oran doonaa, saarin baa soconaysa, laakiin accountability-gu waa one of the must pillar wanaajisa dowladnimada. Waad mahadsantiin, wassalaamu calaykum.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee nala joogaa, mar labaad baan mar dhow ku celin doonaa markaynu gabayga labaad ee Cabdiraxmaan aynu ka baxno. Waxaan soo dhaweyn doonaa oo gabayga labaad markaasi halkan isaguna inoogu soo bandhigi doonaa, madashana ku soo dhaweyn doonaa mar labaad Abwaan Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Abees iyo gabaygiisa labaad ee caawa bandhig suugaaneedka 1 iyo 2 aynu ugu talagalnay haddana.
Abaan kula mid baan ahay aamus. Anigoo arrinkaa arrimaha buugga ku qoray ee buugga uga tegey ayuu insha Allah ka mid ahaan doonaa. Waxaa kale aanu diinahayaa, waxaan ku jeednay oo mawduuceenu ahaa wacyigelinta khaldan iyo sida loo bixiyo. Gabayga waxaa la yidhahdaa Alpha Conde. Garanaysaan Alpha Conde soo maa? Ninkii askariga ahaa ee Guinea Conakry. Alpha Conde waa kii halkan uu inoogu yimid, aniguna aan cararay, airportkaan tegey, ubax baan u saaray, salaam baan siiyey, waan soo dhaweeyey, gurigu nala joogay. Saasaa la doonaya inaan u gabiyo, saasaa doonaysaa adiguna inaan u sheekaysan. Waxaan usoo qaatay gabaygaa, waxaa malaha tusaalaha ugu wanaagsan ee isla fudud ee la isla fahmi karo in dee aan idinku caddayno eed isla arkino. Madaxweynaha wuxuu tegey Guinea. Saan anigu maqlay, madaxweynuhu Guinea howlo gaara oo private ah ayay iska ahayd. Wax dan dowladeed iyo ummadeed oo halkaa loo tegey iyo madaxweyne Alpha Conde la idhaa sakiinna ma jirin. Dabadeed si ummadda loo lumiyo ayaa xisbiyadii macaaridka ah inta caadifadoodii la kiciyey lagu qasbay heer hadday xataa soo dhaweyn waayaan madaxweynaha ay yihiin qaar qarannimada iyo dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland cadow ku ah. Xaafad ba halkan Guinea la yidhahdaa iminka Hargeysa ku taalla. Wallaahi Guinea Conakry baa la yidhahdaa. Sabab allaala sabab loogu bixiyo horta dee ma jirto. Fanaaniintaa lagu kalifay in heesa loo sameeyo Guinea. Wallahi inaad daawatay in kale wayaan, iyaduna way jirtaa. Meel walba markaad tallaabo qaadaba board weyn oo Alpha Conde baa kaaga soo sawiran. Waa ninkan mid isma taqaanaan be, goorma isbarateen? Calaamadii Guinea meel walba, Guinea damaashaadka ma fahamtid? Imika baladaba isweydiiyo, Guinea meeda? Inantii Guinea meeda caawa? Maxaa bal soo kordhay? Waxaa laydinka doonayaa un one week wax laydinku dhaafiyo, saasaa loo xisaabtama. Wallahi dowladda doonaysan waxa ay ka fikirtaa dowladdeedu dadkeeda sidaad u lumisaa, sideed hebel u lumisaa. Imika waxay ka fikirayeen xafladdaa markay joojin kari waayeen, waxay soo saareen, annagu waa noogey, waxay yidhahdeen saamaynta ayaynu kala dagaalamaynaa. Saamaynta maxay noqotay? Dee waa inay saxaafaddii lacag siiyaan kuwaasu kolle waxma bixisaana, kuwaas waxay ka helaan. Aan ku khasbaynaa maalin walba in kuwa unaad lacag siisaan, intaad dee ha iska kuwaas ha iska haystaan, iyagu waa muwaadiniin, intaad si kale wax ku bixin weydeen. Alpha Conde markaa si kaftan aanu naweyey, adduunka markuu madaxweyne dal yimaado ayaa inta badan sawiradiisa dalka haddii lagu dhejiyaa boodhar meelaha madaxweynahaas marayo iyo dalka uu matalo madaxweynahaas calaamadiisa, markaasa waa ninkii weyne la jooga. Markaa waxaa ku jirtaa laba arrimood. Anigu dee wacyigelin saxa baan waday. Gabaygii mayal goormaan idiin tirinayay? Goormaan tiriyey gabaygaa mayal? Imika waad wada aragtay, laakiin de markaa maydan arkaynin. Waxaan tiriyey 3 bilood dalka markuu haysta. Wallaahi markaan lahaa mashaariicda, markaan lahaa shantii sanaba maandeed rag baa maale keligood muraadkooda waxa uu fulaa dhowr mataanaa, mashaariicda waxa loo xidhaa tuuga maal badan. Maxaa ku xigay? Mashaariicda waxaa loo xidhaa tuuga maal badan, danyaruhu masruufkii ma helo maalin quran week. Markaa may taagnay baa laga yaaba xataa danyaruhu masruufkii ma helo maalin quran wiiga, mamacdaa nin quri leeyahaa maalin qarankan maanu imika dabayaa ka noqon dukaan baa ka hadlaya.
Haddaba Alpha Conda wuxuu sheegayaa sida dee ay jeclaan lahaayeen in hal abuurku u gabyo. Waa kow, sida ummadda aad oo isticaaraah laba qaybood buu gabayga ula baxaa, xagga dambena kii caadiga ah buu kasoo noqonayaa. Waxaa ku jirta oo uu tala siinayaa inamo badan oo waxaan arkay inay meesha ku dhawaadaan jecel, laakiin wax khalda walba waxay khaldaan meeshaana inaad wax wada saxdo, waxna laguu sheegi maayo, inaad wax saxdana waa la doonaya mogti. Markaa waxay tidhaahdaa Alpha Conde waa tuuyimee joogay aradkeenna, arwaaxdiisa waa tuu sidee keenay odaygeena. Alpha Conde waa tuuyimee joogay aradkeenna, arwaaxdiisa waa tuu sidee keenay odaygeenu. Airportka waa taan tegay aaday subaxdiiba, orodkiiyo jibihii aanu qabaxiisa ololkeeda waa isgari gaboobee durtaba oorjac ku salaamay. Dhaqso ubaxa waatan korkiiyo oogada u saaray malinkaha afkoodii murtida ooda kaga qaadna alla magane wuxuu noo ahaa aad ma ugu sheegay. Afartaa higaadii horiyo laydhiyo ufaroobdhe abtigay siduu dooni jiray eegga ma u leexday, ma bandhigay ammaantuu raboo, in ma ka ilaashay, ma u ururshay sidii uu jeclaam isku wada aadshay, arar quruxsan alif uu u bogay ilin ma qaadsiiyey, asluub madaxdu way jeceshahay ma ugu alaalasay. Afar kalena waxa aanu tabin aaranka ku xiran erey iga dardaarana xog baan kugu akhriyayaaye, inamada intii wacan ishuu egma ku gartaaye, inta uu igmaday way yartahoo aadna sii ahaa, iyaguna dadaal qaar iskood hawsha u abbaara wuu og yahay ilqoodhu intaa aayar ku xadaaye isxilqaama idinkoo istiray tiisa ku adeeca, adhexdiinna idinkoo ku sida, adhexdiinna idinkoo ku sida oofta iyo duudka addimada haddaad beeshaho ee la kici weydo culayskiisa adigoo haraad oo la saxariiray irsaq lacaga ilaahbaa baxshee keenta ka ilaali waad sidaysaa weli. Adhexdiina idinkoo ku sida oofta iyo duudka addimada haddaad beeshaho ee la kici weydo irsaq lacaga ilaahbaa baxshee keenta ka ilaali. Beer orolka gaajada haddaad oomatada doonto anfacada ninkii soo arkaa awlow soo cunaye in agtiisu naxariista oo aadmi kali waayey ha yaraysan adigaa dadkaba aaya ugu ronay. Hadduu idinku eersado itaal eedna idin saaro gar aad leeday erey doo ahaa aasha ha u sheegan ilduuf dhacay qalad qallooc iyo ogaan aragti soo gaaban hadba arrinka tuufala ku raac tiisa ku ajiiba ikhtiyaar ha yeelanin mar qura qaata amarkiisa isagoon dibnaha weer ka odhan iniqna kuu qeexin sidii uurkubaallaha u fahan hawlna u asiiba siduu odaygu doonaya markaba sheeda ka ogaan. Ahbal aan dareen kula shaqayn aani uma qaato is-abaabulkiina wato aag walbaba jiidha qarannimada ruuxbaa astaan loo abgeliyaaye afartiina mooye cid kaliyay agaasimin adduunyada intaad soo rartaan uunka wada keena Israa'iil ka haysnaa dhowaan ruuxda ka ijaarta intaa giriba dhaaftaan Israa'iilka haysnaa dhowaan ruuxda ka ijaarta adeegiina boor lagu sawiro kama ilowdaane. Ashqaraarka waxa uu dadkii aadka ula yaabay ama kaaga waxaa lala dhacay uumiyaha gaadhay jismigiisa ruuxoon indhuhu muuqasho arkaynin cilmiga iyo aqoontaa sare aad maxawilaysa inoo keenta Alfa Kondha. Afarta haddii aan xidho dhaafo ereygaasi halkaas gabaygii wuu isbedelay. Qalbigiiyo waxaan iigu jirin uurka iyo laabta ma aloosay weedhaha dulmiga loo irkada beenta istakfirullah eebow dulmigaa waan irdheysnahaye. Afartaa haddii aan xidho dhaafo ereygaasi aanada ninkii diiday ee haybta ka ordaya ehlu sharaf akhyaartii lahayd guurta lagu eerto layrdhee waxgarad muuqda ayay ayna talinaya siduu qaranka iinigu yahee eexda ugu maalo ayuu oodba ood ugu dira aagga u yahay. Siduu qaranka iinigu yahee eexda ugu maalo ayuu oodba ood ugu diraa aagga uu yahay. Kol haddii dastuur iyo aftiba ciidda lagu aasay oo aan la eegin sharcigan omaska loo tuuray adarooska waayahan jiriya erey kufaallaynta awaasheeda ruuxii gale taasi ka aqoolay ma asiibin ujeeddada saxda ah wuu agmarayaaye. Erge dibadda aadiye wufuud odayo dhoofdhoofa gudaheenna aafadan jirtee laga aloosayo ogaan khalad barhkeen uu u falo adyad iyo baadil ictiraafka khilaafaad ka badan miyuu ka odayeyn? Dee gudaheenna imarka mushkiladda taallaa iyo cadaalad darada iyo dulmigaan isku hayno ictiraaf baa markaa mas-uul ka noqonaya. Hadduu yimaado iyo hadduu kaa maqanyay maxay taas kaga xidhantay?
Gudaheenna aafadan jirtay laga aloosayo ogaan khalad barhkeenu uu fulo adyad iyo baadil. Ictiraafka khilaafaadkan guda, ictiraafka khilaafaadka badan miyuu ka odayeyni? Ma dad buu abuuraa talow garasho iidaamin? Baylahdaan u jeedaan difray eega qabanteeda, maxal buu aqoonsi uu sidaa boogta hadhaya? Nin arkayo uu lagu jabo loo abtirinayo, kol haddaan abbaar ruux lahaa tiisa odhanaynin, indhow garadka noo talinayo eersi kula diidi, uu dhahdaa gabayga Alfakonda. Waxaan ku dari doonaa uun maanso jiifto gaaban oo aanan iminka tirin, tiriyey muddo hore, kana mid ah waxyaabaha aan isku badbaadiyey, isna fari jiray, dibna u eegi jiray. Waa dhiirigelin. Waxay tidhaahdaa: rumaynta hankaaga haddaan ficil raacin, ogow hamigaaga halkiisa ma gaadhid. Sawtii lagu heesay ninkii hurdo seexday dantiisu hallowday, waxaa hana qaada wixii la haleelo, waxaad ku habsaanta ayaa hanti ku ah. Qofkana hadafkiisa waxaa ka horeeya haydaar lagu daalo. Intaad hilinkaaga hayaanka gudayso, haraadka adkayso, hanfiga ka dhex dhaanso wakaa haladayge. Kashaadiyo haabka haddaad ku hagoogto inaad haqabeesho, cadceedda ma hiiftid, sidii hadhacgeeda hadh bay noqotaaye. Haddaad hog ku ciirto naftaada hanuuni, habaaskii ciidda hobaa la yidhaayo hawaarisma fiicna. Markaad hananayso dantaada iyo hawsha, darbaa kugu hiifaa inaad hagarlaanta hubsiimadu dheertay adoon ka habaabin hirkaaga ku gaadho, inaad la hagaasto halbeeg la wadaagto ayay holladaane. Halyey adigoo ah hacoonnimo reeban halaan ku asiibin hareer ka yidhaaye, inaan hadalkoodu halgaad kugu reebin, hawshaad qabanayso inaanad habsoobin ilaada ka muuji. Bartaad ka hulleeshay wixii huqu gaadhay, intaad halaq jiidhay, inaad habran weyday, inaad hakan weyday, inaad hadhi weyday, hadhow iyo sheeko hawaale adduunyo barbaar ugu hiili, higaad ugu sii dhig, tusaale hagaagsan haldoornimo sheego. Maasidaa hamoodin imaka inaan tiriyey. Maasidaa 2014-kii baan tiriyey, qaar ka mid dadkuna way garanayaan oo waan u bandhigay. Waxaan kusoo gabagabinayaa aan idinkaga tegayaa, waaniyagu labadaas sano jid dheer ayay runtii igu ahayd, culays kuna uu jiraya haddaad hawl noocan oo kacdo. Dadku su-aalaha ugu badan ay weydiinayaan waxaa weeyaan, miyaad ka baqayn in lagu xidho? Intaad adigu su-aasha ay weydiinayso, adigu maxaad yeelaysaa haddii la xidho? Ilaan anigu dalkana waynu wada leenahay, isku xuquuqna waynu ku leenahay, sidii horeba loo sheegay. Adiga maxaa kaaga meel yaallaa? Intaa imika aan sheegin cid baan ila qabin, bal ciidda taag cidda aan ila qabinayn. Hadduu jiro qof aan iga qabanow, Ilaahay ku dhaashay farta taag. Waad ila qabtaan soo ma? Dee markaad ila qabtaan, haddii intaa la igu xidho, adiga mi anaa la xidhay mise adaa lagu xidhay? Haddaba aniga layma xidhayo, waa laysligan xidhaya. Ninkaasina waa laga yaabaa inuu dee isagu taraagareeyo, laakiin haysashadayda iyo sii deyntaydu aday kugu xidhantay. Waxaan doonayaa habeenkii aan halkaa imid horeada dumarka runta la isku sheegay, anigu dalka anigoo idinka maqan booliis maydaa soo hadal qaadi karayn, anaa baneeyey. Caawana maanta inaan walba, oday walba, islaan walba YouTube-ka way social media ayay soo geliyaan. Caawiya ari booliis lagu xidhi karaa? Cidna laguma xidhi karo. Habeenba deyr baan jebinaynaa. Haddaba seen ku jebinaynaa? Wada jir baan ku jebinaynaa. Caawa aniga tusaalaa laiga kindhigay, waxyaabaha iigu darnaa ee culayska igu hayo waxay ahayd dadkii kuu han weynaa, xaq iyo qalbi wanaag kugu arkay. Marka taa laguu tuso, aniga maaha ilaa mustaqbalka inaan qof dambe loo helin ayaa loo jeeda inuu garab waayo ka 10 sano, 20 sano ka bacdi, hadduu daacad yahay inuu garab waayo loo jeedo. Dayrkaasi baqashada wax ay qaadi karaan dalkan innagaana, dalka waxaa leh dadka, hebel ma laha. Markaa waxaan intaas kaga tegi lahaa, saameynna way inagala dagaalamayeen. Waxaan qabaa afar qof bay ahaayeen ama shan qof bay ahaayeen inta inamada hadday iman lahaa la casiyey.
Kun baad ku joogtaan fariintayda xambaara. Haddii shan la iibsaday, miyaa la wada iibsan karaa? Maa la dee sameeya hadda inta loo jooga waa intaas.
Runtii gabayga iyo maansadii horeba xaalado badan oo taagan bay ka hadlayeen. Haddii ay hore u dhici jirtay gabay dowladda kalitaliskaayna way maqalee ku qosle kafta kufay. Waxaynu maqli doonaa haddii Cabdiraxmaan la xidho, inaguna dambartibaynu uga nahay dhegayste gabay Cabdiraxmaan in laynagu xidho. Haddii aynu ka qaadanno taasoo kale, markaa aynu ka dhiibino waxyaabaha xaqdarrada ee horeysa iyo dambaysada Cabdiraxmaan uu markhaatiga u yahay, hiilkana uu yahay, waxa uu hadlayaana ay shacabka yihiin. Waayahay, waynu soo xidhan doonaa haddii la idhaahdo. Laba laba kelmadood oo kooban ayaan siin doonaa mas-uuliyiinta kala duwan ay nala joogaan oo runtii musharaxiintana ka mid ah. Cabdikariim Axmed Mooge Liibaan ayaa laba kelmadood ku soo dhaweyn doonaa. Soo dhaweyn.
Haddaad inuun damiir leedaho, dareen leedahay, Abwaan Cabdiraxmaan wuu kula hadlay. Intuu afka ka yidhi waxa ka badan inta wejigiisa ka muuqata. Waxaa jira wax badan oo calooshiisa ku jira oo uu tudhaaleeyey oona odhan, laakiin ninkii garasho leh, caqli leh, wejigiisuu ka akhriyayaa wuxuu qarinayo. Somaliland, bal u kaaja qoladiinani, u kaaja in yar. Somaliland waxaad maqli jirtay dalkan waa la xoreeyey. Xorriyadda Somaliland waxay inagu joogtaa nafo, waxay inagu joogtaa dhiig geesyaal, rag nool oo naafa maanta dhiiggoodii iyo xubnahoodii taranka ayay joogtaa. Ninka doonaya inuu xorriyaddaa inaga qaadaa naftiisana been buu sheegay, Ilaahayna been buu sheegay. Haddaad fulay tahay, haddaad fulay tahay oo lagugu baqageliya Hargeysiya nabadda, Hargeysi kama wanaagsana Hargeysadii ay dhaydhkii, Burcana kama wanaagsana Burcadii ay dhaydhkii, nafuhuna kama wanaagsana nafahaad weyday, geesiyaashaad weyday kama wanaagsana. Somaliland xorriyaddeedu waxay ku timi joogtaa nafo. Ninka xorriyadda taataabtaa waa nin Somaliland taataabtay, waa nin Somaliland duminaya. Waddani maaha oo mujaahid maaha oo Ilaahay garan maayo. Cabdiraxmaan Abees sheekaan idinka sheekeynaya. Habeenkii halkan markii uu ka gabiyey raggii joogay baan ahaa, aad baan u cadhooday. Aroortii Guuleed Hotel baanu ku ballannay, waanu isu nimay annagoo doonay inaanu saxaafadda la hadallo, walaalkay inaanu hilib tusno, nu garab joogsanno, hadalle qadhaadh nidhaahna haddii nala xidhayo aanu wehelu noqonay. Waxaa dhacday in rag nala dul yimaadeen, hadalaana qaban. Waxaana laga dhigay rag edab daran oo magac ku doonaya Cabdiraxmaan, oo Cabdiraxmaan uga hiilinaya inan wax Cabdiraxmaan bay ka dhigeen in adeerkii xidhay. Annagaa nalaga dhigay niman liita oo magac doona oo Cabdiraxmaan. Nin baa wuxuu nagu yidhi, hor Cabdiraxmaan adeerkii baa xidho, 2 cisho xidhanaya, waa la soo dinaya, idinku mashruuc hanaa ka dhiganina. Kamaradii baa tagtay. Raggii Cabdiraxmaan habeenkii halkan ugu yeedhay rag ka midana waanu weynay. Markii hore way fadhiyeen, markii dambena way tageen. Waan ka soo kaban waayey maalintaa, aad baan u gubtay, waan ka soo kaban waayey, aadna waan uga cadhoonay. Caawa inuu Cabdiraxmaan shacbigiisa la hadlo oo uu dareenkiisa u sheego, oo haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay waxa laynala maagan yahay inala wadaago, oo haddana caawa lagu xidho oo dabeetana berri aamusto. Somalilantii quruxda badnaydee doonaysay ee xorriyaddaad rabtay ma haysid markaa wey. Somaliland maalin dhood nin baa ila soo hadlay, wuxuu igu yihi 3 bilood mushaarkii maanaa haddaan nahay shaqaalaha dowladda hoose, noo hadal buu ihi. Kuu hadli maayo maayo, waayo ay tahay waxaanan kuugu hadlayn baan ku idhi. 3000 iyo jarjar baa kaga shaqaysaan meeshe, maxaa diiday inaa maalin mudaharaadaan baan ku idhi. Markaad soo baxda eed inaad mushaarkaagaad xaqa u lahayd la'dahay aad sheegtaan, anna kuu hadlaya. Yaa xaq u siiye ka ku xukumaa inuu mushaarka qaato uu qurux badnaado, adna aad 3 bilood mushaarka sugto? Waa dhacdo soo noqnoqotay. Waxaa iyo wax ka daran baa gundaheena ka dhacaya.
Sababta uga dhacaya waa maxay? Ninka siyaasiga hal waxbuu ku guulaystay, inuu innaga inoo kala abtiriyu ku guulaystay, inuu ina kala qaybiyu ku guulaystay. Anigii Cabdiraxmaan buu doonaya inuu laba qabiil noo kala yeelo. Maalinta la dulmuu doonaya inaan Cabdiraxmaan u hadal, marka la dulmuu doonaya aniga inuu iga dhigay ina yaroo edab daran oo inay Cabdiraxmaan oo adeerkii xidhay uga hiilinaya. Waa dhaqankeenna weeye, diinteenna weeye. Adeerkii hadduu ka gardaranya waxaa la odhanaya war ka daa gardarrada la odhanaya, dulmiga ka daa baa la odhanaya. Saasaynu ku jirnaa, saasaynu wax ku noqonaynaa, saasaynu horumar ku gaadhaynaa. Nabadda yaree la caabudayo, maxay raggii innagoo kale ahaa ay Hargeysa u dumiyeen inay xorriyadda u siisteen, Burco u dumiyeen inay xorriyadda u siisteen, Berbere u dumiyeen inay xorriyadda u siisteen? Ma magaala magaalo ka wanaagsan? Mayo isla yaaba. Arrimaha masiiriga ah eed u baahan tahay xorriyaddeena ninka taataabta Somaliland buu taataabanaya. War Cabdiraxmaan cidna ku xidhi mayso. Haddii caawa la xidhana, anuu koobaanahay, ragga halkaan fadhiyana waan ogaho, midh kaloo ka qadhaan bay odhan doonaa. Dabeetana dee jeelkaanu kuugu iman waanu kuu helyeeli. Midna ha ka baqanina, madheerayaa jooga, askari yaroo in adeerkaaya baa joogo gaajoonayo $100 qaata. Dee la joogo oo la wehelu noqo, iskala joog dee sanad 2 bilood, waxa ayaan lagugu cabsi gelin. Marka ugu dambaysa, Ilaah baan idinku dhaarshay, Raaga Axmed Yuusuf waa musharax, waa noo kale. Maxaa loogu hadli laaya? Maxaynu uga hadli lahanay arrinkiisa? Waayo waa reer Samatar oo Muuse Biixi baa xidhay oo lagama hadlayo way arrinkiina wey miya? Saasaa xaq miyaanu lahayn inuu tartamo? Dembiga uu galay Axmed Yuusuf Raage iyo Maxamuud Axmed Dhadoon een ahayn inay musharaxiin yihiin, dembigay kalay galeen waa maxay? Dee ii sheega idinku. Aniga maxaa in adeerkii laiga reebi laaya haddii in laga reebayo soo sharaxan? Barkad maxaa in adeerkii looga reebi laaya? Xamse maxaa in adeerkii looga reebi laaya? Xamse maxaa looga reebi laaya in adeerkii? Ma in adeer baa in adeer ka wanaagsan? War ama ilmaadeerada ha la kala reebo ama ilmaadeerada ha la isku sii daayo. Axmed Yuusuf Raage innagaa laynagu eegaya, weliba ragga musharaxiinta innagaa laynagu eegaya, waa laynagu soo socdaa. Haddaynu u hadli weyno innagaa ku xigna, innagaa ku xigna. Anigu laakiin waan siisanayaa, waxaan siisanayaa xitaa haddaan doorashada ku waayayo oo lay dhaafinayo. Axmed Yuusuf Raage iyo Maxamuud Axmed Dhadno xaqdari ku xidhay, waa in la soo daayaa, waa in xorriyaddooda loo soo celiyaa. Afar nin oo ilmaadeere weeye, way tartami doonaan. Hargeysa ninkay doorataa baarlamaanka gelaya, Hargeysa ninkay doorataa, Maroodijeex ninkay doorataa baarlamaanka gelaya, ninkay Hargeysa doorataana wuxuu gelayaa un golaha deegaanka. Haddaanay sidaa ahayn, dee Barkhadna ha laga soo xidho, Xamsena ha laga soo xidho, anigana qaar baa dhibaha layga xidho salaxale. Haddii kale dee cadaalad iyo xorriyad baynu doonaynaa. Arrinku sidan ha dhaamo, Somaliland ha guulaysato. Waxaan caawa walaalayaalow marti idinka ah, wax badanoo horaan idinka bari, imaydaan yeelin, imaydaan aqbalin, waan igaa caddaaday. Qabyaaladii iska daayaan idinku idhi. Wallaahi dagaalka igu socday in qabyaaladii iska daayaan idhi inaydaan malayn karayn. Hargeysaan midaynayaa inaan idhi dagaalka igu socday, wallahi inaydaan malayn karayn. Ummaddaan u adeegayaa inaan idhi dagaalka igu socday inaydaan malaynayn. Maayer baan doonayaa inaan idhi dagaalka igu socdo ma malayn kartaan, laakiin adkeysigeeda aan leeyo waa ku samraynaa. Caawa mid baan idinka codsanay, saxaafadeenni halkaasaa la hayaa, dhuuni raaca bay noqdeen. Maalintaan ku dhawaaqayey maayarnimo inaan sharaxanahay, rag baanu yeedhow yiima waaye. War maxaa dhacay baan waxaa la yidhi nimanku mushahar bay qaataan, markaa mushahar bay ku siisteen. Waa ragga saaxiibaanu ahayne, raggu soo kuwii maalin walba mikrofoonka hoos dhigi jiray oo odhan jiray maanta war ma hayno. War ma maantay codkayga qaadi kari waaye maayo. Maalintii labaadeen sheegayay xisbigaan ku biirayana, anaaba sii tashadayoo sidan Cabdiraxmaan Abwaanka umaan badhiino umaan yeedhane, waanuun kamaradayda yar baan iska diyaarsaday, anigaa iska idhi. Dabeetana markay arkeen uu warkii shaqaynayo way qaateen, way sii daayeen. Caawa waxaan iska codsanayaa, anuu sawirkayga waan qaatay, nin walooba Cabdiraxmaan sawir maansada intaad ka xasuusta qaado, halkudhe ku dul qor. Ilaah baan idinku dhaarshay, Cabdiraxmaan caawa aan intaa ugu hiilino inteennaasiba.
Caawa intaynaan seexanna waxaynu eegaynaa social media ama cayayaanka baraha bulshadu haynaga adkaadaan ama inagu aynu adkaana. Caawa xorriyad baynu u diriraynaa Cabdiraxmaan, waa u hiilinaynaa, waa soo dhigaynaa, xaqudirir weeye. Qoladii berigii Cabdiraxmaan iyo ragga isku lisayna, anigii Sacad buu noo soo qaatay tusaale. War Sacadow, adna 8 feerood baa ku jaban, adna 9 baa jaban, labadeenu inaan iskula soo jeesanay. Ninka adna 8da ku jabiyey, adna 9ka i jabiyey, aynu ka wada daba tagno oo isna aynu 10 jabino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuu dhameeyey odaygu, wuu dhameeyey, laakiin nimankaa uu sheegay Raage iyo Maxamuud waa laba muwaadin oo reer Somaliland ah. Dastuur baynu leenahay, waxay xaq u leeyihiin inay tartamaan, ama ha laga helo ama hawaayaane. Reer bay kala jebinayaan. Dee inaad hadday kala jebinayaan maad ka codaysidun, maxaa kugu itixaamay eed u xidhanaysaa? Waa been waxaasi. Inaad waa muwaadiniin, xaq bay u leeyihiin inay tartamaan bay xaq u leeyihiin. Meeshan wax reer la yidhaahda nimanka meesha haystaana kuma aaminsana, tanna kama laha. Waxaa inaga inagu faftaraabiyeen nimankana loo hiiliyo. Waxaana anu leeyahay hala soo daayo, cadaalad dar ayay ku xidhan yihiin.
Waynu u ducayn doonaa haddii la idhaahdo saddexdaa musharaxee caawa inala joogay fariinteena la guntaya, Barkhad Jaamac Batuun, Cabdikariin Axmed Mooge iyo Xamse Cabdiraxmaan Khayre. Kelmadda ugu dambaysa ayaa siin doonaa odayga noogu weyna dhinaca siyaasadda inala joogaa, Jaamac Shabeel baa inoo soo gabagabayn doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawey Jaamac.
على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waa ku soo talagalay inay halkan iga dhalatay hamoodida. Labada inana xidhan, labada inana xidhan waa ku soo talagalay, igamay dhalan halkan. Waxaan idiin sheegayaa labadaa inan hadduu diida saaxiibkaynu soo daayo, iyagoo xidhan baynu dooranayna, iyagoo xidhan ayaynu dooranayna. Sharcigaa u ogol, maaha dambiilayaan, sharci u diidayo. Heeryadiisi cunaa helay, heeryadiisi cuna. Awrta qaar baa jira heeryadiisa u cuna, heeryadiisi cunaa helay ilmada. Mid abaal u galay iyo mid heeryadiisa ahaaba waa kan fajaasayo. Heeryadiisi cuna ilmada helay, xaq bay u leeyihiin, sharci bay u leeyihiin, iyagoo xidhan ayaynu dooranayna. Xisbiga cidna waxaan leeyahay maaha xadhigkani sharciyaddana meella kama soo galo, sharciyada dalka u taalla meella kama soo galo. Sidaa ay yihiin kusoo sharaxa, sidaa ay yihiin kusoo sharaxa. Xadhigga asal bal waan idiin sheegayaa. Cabdiraxmaan baa halkan iyo xadhig baa la hadlay. Xadhigga horta ka tuugga la xidhaa waa ceeb, ka qofka fikirkiisa loo xidhaana wuu ku dallacaa qofka. Haddii la xidho Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waa idin sheegaya, xadhigga horuu ku dallacay ee la xidho berigi. Maan aqoon aabihii waan aqaan, laakiin isaga inuu abuuran yahay in kaleba maan aqoon. Xadhiggaa hore ku ogaan oo ku bartay. Hadduu iminka xidhana wuu kusii dallacayaa, wuu sii dallacsiinayaa, meel sare buu sii geynaya. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, waynu wada dareemaynaa dalka dhibaatada ka jirta, dhibaatada ka jirta. Maxaa dalka u sababa? Maxaa keenay? Maxaa looga bixilayay? Waxaa khaldamay halkana markii dhowto waan lahaa SNM maxay la soo gaadhsiisay? Waxaanu idin soo gaadhsiinay waxaa ugu qiimaha badan ee bani aadamku uu ku helo dhiigga ee ciyaarciyaarta lagu heli ayaa laidin soo gaadhsiinay. Waxaas muxuu ah? Waa sanduuqa codka lagu ridayo. Bini aadamku dhiig fara badan bay u daadiyeen sanduuqa inay helaan. Waa haysataan maanta sanduuqii, sanduuqii waa haysataan. Maalina shicibkaa awood leh, Maalina ninka madaxweynahaaba awoodi. Maalinta sanduuqa la keeno waxaa awood leh qofka shicibka ee caadiga ah ayaa awoodda gacanta ugu jirtaa maalinta. Laakiin maalintaad codkaaga bixiso, ogowdii awooddii waad wareejisay, halkaad dhigtay ubaanay taallaan tegeysa. Ha ka cabanin hadhow, hadhowto ha ka cabanin. Dalkeena waxaa khaldan waan idii sheegayaa, nidaamkii baa laga baydhay. Dastuurkeenu waa magacuyaal. Dalkeenna waxaa u sarreeya hay'ad aan meelna kaga qoray dastuurka, oo haddana dhow hay'adda dastuuriga lamana soo hadal qaado, afkaa laga duula, arki maysta soo hadal qaado. Waa golaha guurtida, golaha dhaxalka weeya. Siduu iminka u jiro, siduu u samaysan yahay dhaxalkan meesha lagu yimi, meelna dastuurka kama qoran. 27 sannadoodna way marayaan, way fadhiyaan. Waa hay'adda u sarreysa. Madaxweynehaynu ka cabanayno waa hay'addii wax ka qaban lahayd, waa hay'addii wax ka qaban lahayd wey. Iyadii baa dhaxal wada ah. Xataa waxaa la sheegay, anuman arag, xataa waxaa la sheegay qaar aan maskaxaan dhammayn inay dhaxalka ku yimaadeen. Waxay lagu soo socdo berita oo 22-ka ah, saddexda xisbiba liisankaa ka dhacaya iyagana waa berita iyaduna. Maxaa la samayn doona markuu xisbiyadooda liisanku ka dhaco? Qabyo fara badan baa inagu jirta, qabyo fara badan. Taladuna maalin bay inoo egto, maalintaaynu warqadaa ku ridayno. Haddaynu Hargeysa wanaageeda doonayno waa maalinta, haddaynu dalka hagaagiisa doonayno waa maalinta. Maalinta ayaa laydinku beerlaxawsan reer hebel baynu beerlaxawsi, reer hebel baynu nahay. Maalinta ayaa laydinla iman. Ogaado ma maalinta awooddiina exercise garaynayseen. Idinkaa mustaqbalkiile, idinkaa dhalinyaradiiya, idinka idinka soo dhex baxaya kuwa la doortaa. Halluminina codkiina, ha khasaaraynina, oo intaa khasaaraysaan berri ha cabanina. Mar labaad waxaan ku celinayaa, inamadaa waxaynu dooranaynaa iyagoo xidhan, iyagoo xidhan oo heeryadiisa cuno u xidhan ayaynu dooranaynaa inamada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.